Haddaad doonaysaan insha Allah inay reeraheennu noo najaxaan, bara ninkaaga. Waxaa laga yaaba inaad dhahdo, bara ninkaaga waanba aqaanaaye, shan baan isu dhallay sheekh. Sax, shan baan isu dhallay, 30 sanaan isqabnay. Waa maxay ninka aan saacaddan baranayo? Waxaa laga yaabaa nolosha aan doonayo iyo qoyska aan doonayo een hadda ka hadlayno inay kaa xigta inaad isbarataan. Hal tusaalaan ku siinaya maalan, warqadii qalin baad soo qaadaysaa, odayga u dhiib, adiguna warqadii qalin qaado, waxaad dhahdaa ii soo qor waxaad jeceshahay. Maceeba gabdhaha yarkaa si fiican u dhegaysta, si fiican u dhegaysta, waa jaanis inay soo marin baa laga yaabaa. Wiilasha aad la sheekaysanaysaan weydiiya waxa ay jecel yihiin. Haddaan isguursanno maxaad jeceshahay? Aye, cuntada maxaad ka jeceshahay? Cuntada noocee jeceshahay? Cuntada hadduusan ninka uusan ogeyn cuntaduu jecel yahay, mataqana waxa dhacaya? Midi sheegaa, gabadh deriska abuu maalin maalmaha ka mida cunto ka soo cuni, suu iska aamusan yahay miskiinku, waxaad adigu u walwalaaqdu iska cunaa. Kolba waa beriis iyo baasto un, soo soma? Waa Soomaalida, waa intaa, beriis baasto, beriis baasto, beriis baasto. Koorsaa laga bartaa, taga koorsooyinka meelaha haddaada cunto fiican xataa aqoonin, koorsooyin taga, lacag ku bixi, koorsada tag, lacag ku bixi, baro sida cuntada loo sameeya anwaacdeeda. Maaha kaftan warkaa, war xaqiiqaa waaye. Gabadh dariska uu cunto ka soo cunayaa, marka dambe uu ku imaan wuxuu leeyahay, heblaayo maanta cuntada inoo soo karisa, haddaad og tahay macaankeeda. Saa markuu leeyahay macnaheed waa maxay? Adii tacbaan baa tahay waay, adii sakaraad baa tahay. Baro markaa, weydii cuntada nooca uu cuno. Gabadhuna waa sidoo kale, iyadu wuu ku weydiinayaa. Waxaad weydiisaa waxa uu ka cadhoodo. Weydii, maxaa ka cadhootaa, maxaad neceb tahay oon kaa ilaaliyaa? Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, aniga ma jecli anigoo maanta o dhan maqnaa inaan guriga soo galo adoo telefoon ku hadlaya. Nimanku ma jeclo, soo ma ogidina? Meel ku qoro. Ha, haddaba markuu soo dhow yahay telefoonka iska dhig. Haadi wuu kuu sheegay, ma jecli buu yidhi inaan guriga soo galo adoo telefoon ku hadlaya. Sax. Wuxuu ku yidhi ma jecli inaan adiga waxaa tidhi ma jecli nin soo daaha oo soo wareego oo fadhi kudir ku. Ani waxaan rabaa inaan iskumar seexanno, cishaa markaad tukato kaalay ii imow, aniga ila sheekayso, anaa sheeko u baahan. U sheeg hadda, u sheeg hadda, usii sheeg. Isbarashada la sheegaya waa inta. Kadibna waxaad weydiisaa, maxaad ka cadhootaa? Markuu kuu sheego, haddaad cadhooto maxaa ku dejiyaa? Hadduu ku dhaho, ani markaan cadhoodo waxaan jeclaa inaan baxo, daaha baxee, ridda ha u istaagini. Maxay reeruhu ku dumaan? Reeruhu waxay ku dumaan nin xanaaqay, islaantiina ay isku tiirisid albaabka, tiri ma baxaysa haddii kale inaad furtaa. Meeqaa reer intaa ku dumay? Ma baxaysid ilaa weyna ay furtaa. Laakiin gabadhii baa waxay tiri, anu haddaan cadhoodo qolkaa isku soo xidhaa, haddaan cadhoodo anugu waa inaan hadlaan jeclahay. Gabdhaha qaar baa markay cadhoodaan naqaska inay iska sii daayaan jecel, inay meesha fadhiyaan baa laga yaabaa. Laakiin aduu hayla hadlin haddaan xanaaqo. Ninka waxaa la rabaa markaad xanaaqdo marka intuu aamuso, siday culammada qaarkood aheen, islaantaadu markay cadhooto beerbeer u seexo, carruurtoo dhanna seexi, dariishadahana soo xidh, TV-gana dami. Islaantu marra xagga ha kugu dhaafto, marra xagga ha kugu dhaafto, marra ha kugu dhaafto, marka dambe iyadun baa dhihi, bal hadda farfadhiista, bal waa xal, waa caadi. Hadday islaantu ku dhahdo, anigu haddaan cadhoodo naqaska iska sii daayaa, laylamana hadlo, ninka daawadaadii wuu hayaa, ninkii daawadaadii wuu hayaa. Haddaba markaad cadhooto wuu aamusi shib, adiguna naqaska iska sii daa. Qoloba sibay ku daawowdaaye, labadan isqabta haddayna daawadii isu sheegin, cudurkana isu sheegin, sidee reerkaa ku dhaqmi karaa? Waxaa la yidhahdaa marka isbarasho. Isbarta ninkaaga insha Allah. Haddaba reerka qiimaha badan waa reerka isyaqaana. Nabi Maxamed calayh salatu salaam iyo haweenkiisi way isyaqaaneen. Nabigu markuu cadhaysan yahay waa la garan jiray, markuu faraxsan yahay waa la garan jiray.
Siday u daaweyn jireenna way garan jireen gabdhaha nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Amhilo badan bay leedahay. Qodobka kale, xidhiir joogto ah oo aad u adag. Xidhiir joogto ah oo adag. Waayahay, xidhiir joogto ah oo adag. Labada lamaane isqabta waa in ay xidhiirhkoodu adag yahay. Xidhiidhku wuxuu ka imaadaa dhowr meelood. Xidhiidhka xagga hadalka waa xidhiidh, xidhiidhka xagga aragtida waa xidhiidh, xidhiidhka xagga telefoonka waa xidhiidh, xidhiidhka xagga jidhka waa xidhiidh. Haye, meeqaan sheegay? Haye, labadaa gabdhood baan weydiinayaa, maxaan sheegay hadda? Labadiinna bidixda hadda maxaan sheegay? Ku soo celiya, maxaan sheegay? Haddaan ku celinaya. Marka labada isqabta xidhiidhkooda waxaa laga xidhiidhaa hadalka. Hadalku waa xidhiidh, aragtidu waa xidhiidh, telefoonku waa xidhiidh, jidhkuna waa xidhiidh. Labada qofe isqabta intaa waa inay ka xidhiidhsan yihiin. Tusaale yar, odaygii baa maanta shaqo tegey, gabadheennii cawrala ahaydna gurigay sii joogtaa. Odaygii wuxuu rabaa inuu gabadhiisii la soo xidhiidho, xaaskiisaan ka wadaa. Kadibna telefoon buu u soo dirayaa, wuxuu leeyahay: xabiibtii, maanta waxaan rabaa inaan shaqada ka soo tago. Way yar naxaysaa, waxay leedahay: bismillaah, miyaad xanuunsan tahay? Markaasuu yihi: maya, adigaan kuu xiisay. Khalaas, waa dhamaatay. Hada waa xidhiidh, waa kelima keliya. Maya, adigaan kuu xiisay, inaan ku arkaan rabaa. Ma dhammayn kara maanta shaqada ma dhammaysan karo ilaa adiga aan ku arko. Gabadhaa qalbigeedii wiilk ninkii bay ku xidhmaysaa. Markiiba gurigay huufaraynaysaa. Xaggay kale huufaraynaysaa? Timihii isku laalaabnaa ayay haddana huufar kula dhaqaaqaysaa. Gurigii bay hagaajinaysaa, casho la yaablay ka soo tuuraysaa, daqsiga guriga gala 6 biloodoo xadhigay u jaraysaa. Keliya waa hadalkaa bes. Shaqadaan rabaa inaan maanta ka soo tago, maxaa yeelay adigaan kuu xiisay. Albaabka markuu ka sii baxayo, markaad albaabka tartiib aadan qab lama siiyo albaabka, waxaa la yidhaha tartiib baa loo xidha, waa la sii eegaa ninkaaga. Waa waxaa weeyaan waa xidhiirka aragtida, waa la sii eegaa ilaa uu iridda ka baxo, waa la sii eegaa. Xataa hadduu buqbuqyo leeyahay waa la sii eegaa. Alcayla sicriya. Itisaalka waxaa la yidhahdaa aragtida. Markii cuntada la wada cunayo, taana waa iga talo, markaad guriga wada joogtaan, adiga ninkaaga hal saxan ku cuna bas, laba saxan ha ku cunina. Gacmihiinaa wada xidhiidhaya. Weliba marka aad cunto wada cunaysaan oo saxan ku wada cunaysaan, qaadadan meeqa jeer baa la dhaqaa? Qaadada meeqa jeer baa la dhaqaa? Waxaa laga yaaba hal mar in la dhaqo qaadada, soo ma? Gacantaada meeqa jeer baad dhaqday? Ugu yaraan 5 jeer baad weysiisatay. Gacantaada iyo qaadada ayaa nadiifa. Ha, gacantaada iyo qaadada ayaa nadiifa. Ku siiya ninkaaga gacanta. Ha, nacam, kuma qaniinayo, waa hubaa. Ku sii gacanta. Laakiin waxaa muhiima si maxaa la yidhahdaa xidhiir ku adkaado, inaadan telefoon ku mashquulsanayn, inaadan TV daawanaynin, inaadan meel kale ka fikiraynin, ee ayada aad daawanayso, say cuntada u roogayso iyo kulligeed in ayada daawanayso, ayadaad ku maqan tahay, ayadaad daawanaysaa. Waayo maalintaad guursanaysa maanta ka qurux badan tahay, 5 carruur kuu dhashay maanta ka qurux badan tahay. Waa ina ayada daawato. Marka gabadhuna waxay ku maqan tahay ninka oo waxay ku maqan tahay ninka oo asagay daawanaysa. Waxay leedahay marka wuxuu leeyahay xidhiidhka labada qof tusaalaan siinayaa.
Ninkii baa laba ragcadood u istaagay, laba ragcadood buu istaagay, laba ragcadood. Gabadhi baa waxay tidhi, saacaddan maba aada tukan jirin, maxaa kugu dhacay? Ha, saacaddan maba aada tukan jirin, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu leeyahay, waxaa igu dhacay, may la socotaan? Waxaa igu dhacay labada ragcadood sababta u tukana ma garanaysaa? Maya, ma garanayo. Ilaahaygii ikaasiyey baan ku shukrinayay. Ha, Allahu akbar. Adigii Ilaahaygi ii kaa qadaray waxa dumar adduunka jooga soo adiga Ilaahay ima soo kaa saara, adigu Ilaahay ii soo kaa xulay, quruxdaada, cuntadaada, gogoshaada, hadal macaankaaga, yaa Ilaahayga ikaasiiyey ayaan alxamdu lilaahi daraaddeed ayaan labada ragcadood u tukanayay. Intee in la eg bay gabadhaasi ninkaa jeclaan kartaa? Ninka laba ragcadood u tukaday, Ilaahayga gabadhaa siiyey una sheegay, way ku soo boodaysaa. Alla rab, alla adigoo kale ma heli karaa, ya alla ilaahu ii kaadaa bay dhihi, soo maa? Laakiin markuu yidhaahdo wiil yar oo 17 jir gaadhay baa aabbihii hooyadii iskugu yeedhay, barnaamijka ila tali, waan kula talina, tala ma qaadan baan ku sheegay. Markaasuu yidhi, aabba iyo hooya waxaa iskugu kin yeedhay inaan guursadaan rabaa, gabadhaas baana rabaa inaan guursado. Markaasuu odaygu wuxuu yidhi, ma gabadhaasaa rabtaa reer hebel inaad guursato? Haa, hooyadaabaaba marka horeba ku khasaaraye, fiiri ah, hooyadaabaaba ku khasaaraye, gabadh reer hebel ha ii keenin. Ninkaa iyo ninkaasi xadhig intee dhan buu jaray, intee leeg buu xidhiirhkii dhaawac intee dhan buu geystay. Xidhiirhku marka mid afka ah sidaan sheegay, waan kugu xiisay, hadalka macaan, xabiibtii. Midda kale waxaan ku dhahaa gabdhaha, raggana waan ku dhahaa, hadda dad gabadh gabdhaha kamida weydiiso dado, ninkaaga magicii, adiga waxay kuu sheegay ninkeeda magaciis. Kaba soo qaad in la yidhahdo Cabdullaahi, laakiin Cabdullaahi yaa u bixiyey? Aabbihii iyo hooyadii. Gabadhana waxaa la yidhahda Faatima, yaa u bixiyey? Hooyadeedii aabbaheed. Anugu gabadha ma aabbaheed baana anu maanaa ku dhalay. Maalintaan ku soo guursadaa dhalatay, waa inaan magac yaroo qurux badan kuu baxsada. Marka ahayn midka aabbihii hooya ugu way mahadsan yihiin hooyadaa iyo aabbaha hadday Faadumo kuu bixiyeen, way ku mahadsan yihiin. Laakiin aniga magac yar oo macaan oo markaan kuu sheego qalbigu laguu dhaafayo waa inaan kuu baxsadaa. In anuu maalintaan isguursanay wixii la sameeyey muxuu ahaa? Weliimo sooma ahayn? Soo weliime iyo lama samayn. Maxaa la weliimada maxay ahayd? Cirsiga arooska, ha, cuntada arooska la sameeyey, anigu adigaa kuu wanqalanayey. Marka waa inaad magac yaroo latiif oo macaan aan kuula bixiya, ninkaagana waa inaad magac yaroo macaan aad u baxsataa oo markaad guriga joogtaan aad ugu yeedho. Laakiin innaga waa laga yaabaa iska daaya magacii loo bixiyey baa laga yaabaa inuu nagu adag yahayba oo yidhaahdo, waraba hooyadiin, waraba tii carruurta dhashay. Islaamtu ay dhahdo, waraba odaygii, waraba duqii, war hebelo, waraba aabbaha. Magac ma lahan, kii aabbihii u bixiyey xataa looguma yeedhi karo. Ninkan uu dhaho, waraba hooyadiin, waraba tii carruurta dhashay. Waxaa loo baahan yahay hadal yaroo macaan, xidhiirka hadalka, ficilkana ha ka sheekaynin, ficilka haba ka sheekaynin. Ficilku waa midka ugu cajaa'ib badan oo dadka isku xidha, labada isqaba. Sidee iskugu xidhaa? Annaga waxaan naqaanaa xidhiirka gogoshaan naqaanaa, ma jirto taasi waa in yar. Goormaa la sariir la tagaa? Taas waa in yar weeye. Laakiin xidhiir intaa ka badan baa jira oo ninkii iyo xaaskiisu inay wada shaqeeyaan, jikada iskugu tagaan, jikada isku dabamaraan, basasha isla jarjaraan, wax isla daawadaan, isla qabaystaan. Maxaa kuu diidaya ninkaa inaad la qabaysato? Ninku inuu xaaskiisa la qabaysto, ma Nabi Maxamed iyo Caaisho calayh salatu salaam ayaa isla qabaystay? Ma ceebba? Dadka qaar baa waxay u malaynayaan thaqaafada Soomaalida waxaanaan ka sheekaynaya ma yaqaanaan in badanoo ka mid a. Marka waxay leeyihin wadaadku xoogaa waa yarqaac, waa waalan yahay, wuxuu ka sheekaynaya waa maxay? Laakiin ma aha waxa reerahayna naga dumiyey faham xumadan weeye. Haddaadan odaygaaga aadan uba qabayn karin ama ninku xaaskiisaba u qabayn karin, muxuu sheegi? In laysla qabaysto waa wax aad u qiimo badan weeye, taa ogaada. Dhabarka u dhaq, dhabarku kuu dhaqaya.
U baahan tahay dhabarka in lagu dhaqo, asna wuu u baahan yahay dhabarka in loo xoqo. Isu qabeeya, jirkii baa xidhiidh la leh. Ya, laakiin markaad dhahdo salaadda iga jebinaysaa, salaadda marada hoosteeda salaadda iga jebinaysaa, waar biyaa yaalla xataa dee salaadda kaa jabayso. Isa salaama oo cunto wada cuno oo iska hor imaada oo maxaa la yidhahdaa, waxaadna ballan ku gashaan intaad guriga joogtaan mar kastoo iska hor timaadaan isu qosla. Dadka qaar baa markay bannaanka joogaan isu qosla, raggaa lala qoslaa, dumarku dumarkay la qoslaan, laakiin labada isqabta waxaad mooddaa inayba isu cadhaysan yihiinba, gafuurka la isu taagayo. Mar alla markaa iska soo horbaxdaan waxaa ballan noo ah haddaan iskaga hor imaano guriga qolka jiifka, dhoolla caddee, haddaan sii baxayo dhoolla caddee, haddaan jikada iska dhoolla caddee. Ha, tabasumuka calaa wajhi akhiika sadaqa, sadaqa weeye. Qodobka waxaan ugu dheeraada ma idiin sheegaa, waa qodob aan ku liidanno reeraheennana burburiya. Marka xidhiir xooggan oo labada qof ka dhexeeya, xidhiirka xagga hadalka, xidhiirka xagga gacanta, maxaa la yidhahdaa ika, xidhiirka xagga ficilka, xagga sariirta, xagga wax wada cunidda, intaasoo dhanna waa reerka maskaxdiinna isku xidhmaysa. Marka dambe sheekadiisaad macaansanaysaa, sheekadiisa waxaan ahayn kuguma socoto, heblaayo sheekadeeda kuguma socoto, waayo 90% waa xan. 90% adigana waxay kaa qaadaysaa maxay? 50 markay kuu keento xana, adigana 50 kale kaa qaadi. Ha, laakiin ninkaaga waa inaad sheekadiisa iyo labada qofe isqabta waa inay ka sheekaystaan sheeko cajaa'iba. Horta anigii adiga markaan is arkaynay ee ugu horraysay, horta xaggeen isku aragnay? Horta ma anaa i jeclaaday mise anaa ku jeclaaday? Markaan sheekaysanaynay hadalladeenna wax ma ka xusuusataa? Ha, dib baa la soo celinayaa dib. Kadibna habeenkii arooska la dhihi, ka warran horta habeenkii arooskeed ma xusuustaa? Arooskeenu su u dhacay bal aan ka sheekaysanno. Siirada ka sheekaysta oo diinta ka sheekaysta oo noloshiinnii hore ka sheekaysta. Maskaxdiinnaa isku xidhmaysa, labadiinnaa isjeclaanaya. Qodob kale, isfahan, in la isfahmo. Maxaan ka wadaa in la isfahmo? Guri walba wuxuu leeyahay furo iyo quful, furo iyo quful ayuu qof walba leeyahay. Ani waa inaan ku furi karo, adna waa inaad i furi karto. Sanduuqa inta igu jira waa inaad intaad furan karto jacayl aad ku shuban karto. Ani qalbigaan ka hadlayaa dee, ani qalbigaan ka hadlayaa, adna qalbigaan ka hadlayaa. Labada isqaba waa inuu qofku intuu qalbigiisa furto, ani qalbigayga intaad furato waa inaad jacayl ku shuban karto. Hadday waxyaalo ku jir jiraan xumaan ana waa inaad ka saari karto. Aniga qalbigaaga waa inaan furan karo, jacayl ku beeran karo. Hadday waxyaala xumaanood iga tirsanaysa ay jiraanna waa inaan ka saari karo oo kaa masixi karo oon kuu kareemayn karo oon kuu masaajayn karo. Warka waa intaas. Laakiin haddaan anigu furihii la tago, qufulkii haddaan la dhaqaaqo, la xidho, adna aad furihii badda ku tuurto, sideed qalbigay ku furan kartaa aniga? Seense aniga qalbigaa ku furan karaa? Hadda daa hal su'aal idin weydiiyo. Ninkaagu hadduu qalbigiisu isxidho, meeqa fura isticmaalaysaa? Ninkaaga qalbigiisibaa isxidhay, meeqa furaad u isticmaalaysaa? Qufulka qalbiga ku jira isxidhay meeqaad ku furaysaa? Meeqa fure? Furaha koobaad, furaha labaad, furaha saddexaad, furaha afraad, furaha shanaad. Kan wuu furi waayey, mid kale waa inaad haysato. Kan wuu furi waayey, waa inaad mid kale haysato. Kan wuu furi waayey, waa inaad mid kale haysato. Haye, meeqa furaad haysataan? Meeqa furaad haysataan? Ninkaagii ayaa qalbigiisu isxidhay. Siduu u fiicnaa ninkii waaba kawsarin, uu imaan, uu iska seexan, uu iska dhaqaaqi, uu iska labisan, barfuum buu isku buufini, dhar qurux badan buu qaadan, wuu iska yaaci, wuu iska soo soconi, ilama soo xidhiidhayo, ilama sheekaysanayo, wuu isbedelay, noloshiisoo dhan wuu isbedelay. Soo ma jirta arrimaha noocaas o kalea? Waxbaa jira. Meeqa waxa fura ayaad haysataa oo aad ku furan kartaa ninkaaga qalbigiisa? Haye, bismillah. Ayaa yaqaana haddee meeqa furaad haysataan?
Oo ninkaagu hadduu isxidho qalbigiisa aad ku furan kartaa. Ya fadal meeqa? Aye, kan ma shaqaynaya? Crofan iugeey gabdhaha. Ma shaqaynayo. Ayib, inaan ogaadaan rabay, inaan si fiican u ogaadaan rabay. Dhegaysta gabdhihiina yarkeen weli guursaninow, waa inaad barataan ninkaagu hadduu qalbigiisu isxidho inta fureed isticmaalayso. Kan ku day, kan ku day, kan ku day, midun baa furi. Haddaadan furan aqoonin, dee maxaad sheegi? Tafaahum baa la dhahaa marka. Tafaahum waa qodobo runtii qodob walba u baahan waqti dheer, laakiin fulinta wixii la isku waafaqay tawaafuq baa la yidhahdaa, tacaawun. Labada qof ee guriga ku wada noolee isjecel waa inay yihiin laba qof oo wax isla qabanaya. Soomaalida dhaqan xumadeeda waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo, war jikada ka bax, yaan laygu kaa arkina, ma qorqodaa tahay, waa laygu kaa caayi, waa laygu kaa caayi. Haye, marka ninka asagoo martuu halkaa fadhiisanaya, marka sida martidii halkan wax lagu keeno, saxankii waa in laga qaado, falxalkii, soo saas ma waa wax fiican, laakiin guriga waa in wax laga wada qabtaa. Kaana anabiyu sal ly slam fii mihnati ahlihi, nabigu gurigiisa ayuu ka shaqayn jiray, adhiguu soo lisi jiray, kabihiisuu tolan jiray. Ma Nabi Maxamed baa raggu ka fiicantihin? La shaqeeya dumarkiinna. Haweenayda caaday qabtaa, dee caado qabta caadi ma aha, salaaddii dhannayd baa laga daayey. La shaqee islaantaada, wax la qabo. Waa umul, wax la qabo. Waa xaamilo, wax la qabo. Way xanuunsan tahay, wax la qabo. Guriga waa in wax laysla wada qabtaa. Sax, rag waa inay soo shaqeeyaan oy bannaanka ay ka soo shaqeeyaan oo xooggii ay keenaan oo xoolihii ay keenaan. Haddana sa ay tahay, reerku waa inay wada shaqeeyaan, sida gabadhaba laga doonayo inay ninka ku caawiso dhaqaalaha siday u ilaalin lahayd, oy u tashiili lahayd, oy reerka wax u gaadhsiin lahayd, oy qaraabada ay wax u siin lahayd, oo ay gurigeeda u qurxin lahayd, oo waxa la siiyey ay iskugu fillaysiin lahayd, ninkeedana ay u dhihi lahayd: ittaqi illaaha fiina, Ilaahay nooga baq, naarta jahannamo ooma adkaysan karno, laakiin gaajo waan u adkaysan karnaa, xaaraan ha noo keenin. Tacaawun wey, waa tacaawun. Labada qof marka waa inay noqdaan laba qof oo isgacan qabta xagga tarbiyada, xagga qur'aanka, xagga cashirada, xagga cilmiga, xagga guriga, cudur iyo caafimaad, nabad iyo nabadgelyo la'aan, intaba waa in laba qofoo isgarab taagan waa inay noqdaan. Taca Allahu calayk. Waa idiin soo aruurinayaaye. Atashaawur waa maxay? Atashaawur maxaa laga wada atashaawur? Reerka fiican waa kuwa wada tashada.